Waxa ugu horreeya ee kugu soo dhacaya markaad maqashid dalka Yemen dagaal, dabaabado iyo dad aad u isticmaala qaadka. Haddaba sidaa ma ahan Yemen. Badanaa dadku waxay ka aaminsan yihiin Yemen wax qaldan. Haddaba maxay tahay sirta taariikhda Yemen? Muuqaalkeenna ayaa kusoo qaadan doonaa taariikhda dalka Yemen. Intaan u gudagelin muuqaalkeenna, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Like saar muuqaalkeenna siduu u gaaro kubnaan qof oo xiiseynaya mowduucayna. Mahadsanidin. Yemen waxay dhacdaa galbeedka qaaradda Aasiya. Waxay xuduud la leedahay Sacuudi Carabiya, Cumaan, Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Caasimadda dalka Yemen waa Sanca. Yemen waxay ka mid tahay dalalka ugu qadiimsan dunida. Inay qadiimi tahay waxaa ku tusinaya inay ka talin jirtay boqoradii Balqiisa oo maamuli jirtay Saba waagii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Dalkan wuxuu soo maray xadaaradooyin fara badan, waxa ayna kala yihiin Mamlakatu Saba, Mamlakatu Almaciin, Mamlakatu Alqadbaan, Mamlakatu Xadralmowt iyo Mamlakatu Alxamiid. Xadaaradooyinkan dhammaantood waxaa kasoo sameyn doonaa xalqo kale hadduu Eebbe yidhaahdo insha Allah. Dalkan dadka badanaa waxay ka sheegaan wax xun. Weligaa ma aragta Alcarabiya oo dalkan ka sheegaysa wax fiican? Dabcan maya. Dal walba wuxuu leeyahay dhinac xun iyo dhinac fiican, laakiin lagama hadlo dalkan Yemen dhinaciisa fiican. Qof waliba wuxuu ka hadlaa dhinaca xun. Qofaad arkaysaa taariikhda dalka Yemen ayuu ka hadlayaa, waxa uu ku soo darayaa waxyaabo xunxun. Tusaale ahaan, hadda intaan baarayay ciwaanka muuqaalkeenna oo ah taariikhda dalka Yemen, sida caadiga ah waxaan baaray kutubo ku qoran afka Carabiga ah. Kutubadii ugu horreeyay indhahayga ay qabteen wax xun mooyee wax fiican kuma arag, ilaa aan ka helo kutubka magaciisa la yidhaahdo Asaadiir Taariikhul Yemen uu qoray Xamsa Cali Luqmaan. Kutubkaas hadda inta badan ah fiidiyowgan ka sheegaya asiga ayuu ku qoran yahay. Dalkan sida taariikhdiisa looga sheekeeyo waxaad is leedahay dal cusuriyad la kulmayo. Waxaan rajeynayaa in badan aan ka hadalna dalka Yemen insha Allah. Inkastoo xaaladda dalka hadda Yemen ay tahay mid aad u adag, waayo waxa uu la kulmayaa dagaalo fara badan oo ka bilowda badankooda kacdoon shacab. Waagii hore dalka Yemen waxaa la oran jiray Ardu Saba. Taariikhda markii ugu horreysay reer galbeed halkan imaadaan waxay ahayd 1757dii miilaadiyada, waxayna ahaayeen Jarmal. Waagii Miiqaayiis oo u soo diray Sharqul Awsad, Ciraaq, Faris iyo Bilaadu Shaam iyo Yemen. Markay imaadeen dalka Yemen waxay ku arkeen qoraallo aad iyo aad u fara badan, xataa wax un way ka fahmi waayeen qoraalladaas. Jarmalka keliya ma ahan dalalka yimaadeen oo reer galbeed ah halkan, laakiin waxaa jiray dalal kale oo yimaadeen sida Ingiriiska oo soo booqday xeebta dalkan iyo caasimadda Sanca. Dalkan waxa uu leeyahay 20 jasiiradood, waxaana ku jirta jasiirad lagu tilmaamo kuwa ugu qurxoon adduunka, waana jasiiradda Soqodra. Jasiirad ay kaga dhowdahay Yemen Soomaaliya, yacnii jasiiraddan aad ayay ugu fog tahay Yemen, waxayna aad ugu dhowdahay Soomaaliya. Ma garan sida ay Yemen ku lahaatay jasiiraddan. Yemen waa meel aad ugu wanaagsan in lagu noolaado. Jawi ahaan waxay u dhexeysaa 20 ilaa 30 digrii.